Cabdilaahi Cabdi Faarax, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ciidamada ammaanka Somaliland waxa uu ugu baaqay in ay labanlaabaan dadaalka weyn ee ay ugu jiraan ilaalinta amniga, oo ah waxa ay dhammaantoodba boolisku ka siman yihiin, sida uu hadalka u dhigay, in ay qabtaan. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo ka qaybgelayey xafladda sanad guurada 28aad ee ciidanka booliska Somaliland aasaaskiisa oo maanta ka qabsoontay taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in ay labada dal ka wada shaqayn doonaan ilaalinta amniga, isagoo hambalyo u diray ciidamada kala duwan ee Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka hadlaya xafladdaasi waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, wasiirada halka fadhiya, mas-uuliyiinta dhammaantood, walaalkay Maxamed Gebi, waan idin salaamayaa salaam walaalnimo. Horey maanta ii tahay farxad ka qaybgalka aan ka soo qayb galay sanad guuraha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda aan walaalanay Somaliland. Waxaan filayaa boolisku meel kastuu joogo hawshiisu inay isku mid tahay, dhibaato midatana ay wadaagaan. Intii iyagoo hawshooda gudanaya halkaa naftooda ku waayana Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha ka caafiyo. Shaqo wanaagsanna dee intaa waxay dhaafsan waxaan walaalahay, Ilaahay hawshaad ku jirtiin waa hawl culus, waayo nabadii waa waxa ugu qaalisan uu biniaadan ku fadhiyo. Taasaa mas-uuliyaddeeda nini saaray. Ilaahayna ha nila qabto. Shaqo wanaagsan baan odhan iyo sanad guuro wanaagsan.